Meesha laakiin wax ka qurmaayaan hadda waaye. Tala iskuma kaa sheegto, magarata. Magaaladii ilmaheeda la qabsadeen oo ay ma int ku soo koreen oo u wanaagsanayd oo ma aragtay dadka ee intaas ay joogtay ayaa waxaa timaaday walaasheed oo ka timaaday Soomaaliya. Maasha Allah, farxad way kala badbadatay gabadhii. Walaashayaa ii timi, walaashayaa ii timi. Stateka marka walaasheed kusoo degtay waxaa waaye Boston, Massachusetts bay ku soo degtay. Mind you, ya Faadimo cunugteeda yarta iyadaa markaas haysatay. Boston marka maxay ugu guurtay? Muxuu ahaa walaasheed. Yani waa fiiriyaa, walaasheed 30 sano ay arkin, walaalaheedu intaasoo sano ay arkin, halkii gabaroo timaaday. Marka waxay tiri Boston walaashay, walaasheed waxba kumay sameyn, laakiin she just wanna go see her maaragta walaasheed inay soo aragto oo magaaladii marka u guurtay walaasheed deganeyd. Boston, Massachusettsna Google gareeya, waa la yaqaanaa cunsurinimada. Waa meeshu Mustafa deganaa. Mustafa kaaga sheekeynaya. Haa, Mustafa waa meeshu jaamacadda ka soo dhigtay, Boston, Massachusetts Universitygaas kasoo qalin jabiyey. Cunsurinimada caanay ku yihiin. Waa state aad cunsuri u ah. Magaaladii markay u soo guurtay ayaa gabadhaa dhowrma ilmaha gabadha ka carcarartay. Wuu waxayba dhaheen, "Wow, cunugtan yarta ah." Markaasay gaaladii gabadhii qaateen, wayba kala wareegeenba. Hadda magaaladii kale Maine, Portland, Maine way ku haysatay cunugteeda, way ku haysatay iyadoo ordaysa oo la daalaadhacaysa, li'anna waxaa waaye dadkaas waa meesha ku soo koreen, wayna ka dadkan, laakiin waa cunsuriyiin statekan. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Qisada ma fahanteen? Marka 7 sano ka hor ayaa marka gabadhaanay Ubax ama Faadumo gabadhii yareed lagala wareegay. Haa, way kala wareegeen. Statekaas Google gareeya, Boston, Massachusetts Google gareeya. Waa cunsuriyiin, akbar cunsuriyiin. Walaahi Mustafa ana iiga sheekeeyey. Waa stateka Mustafa uu ku soo degay, ilmaabtiyadiisna degan yihiin, ilaa hadda degan yihiin. Cunsuri ma jirin ayaga ahayn. Maine, Portland, Maine gabadheeda way ku haysatay. She was a good mom. Laakiin mar allaale markii meeshii tagtay, gabadhan way carcararaysaa oo way kasoo carcarari jirtay xagga markay joogtayba, laakiin way soo qabsan jirtay, way la caawin jireen. They knew, maaragtay, her condition, way la socdeen. Hooyo fiicanay tahay, maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday hooyo xun tahay, saddex labada kale ay ka qaadi lahaayeen. Markay yaryaraayeena ilmaha ka qaadi lahaayeen, ma garatay? Ciyaalka oo yaryara ilmaha hooyadan ka aruursan lahaayeen. Laakiin waa qadartaas gabadhaas ku dhacday. Marka hadda iyo dan marka gabadhii gaaladii iyagoo qaateen oo haysta, fiiriya walaalayaal, dadka gameka ciyaara horta ani maxay ugu jecel yihiin? War game anigu ma ciyaara, idaaya. Group dhan oo iswato, Spanish iyo Soomaali iyo balaayo iswadata baa soo dalbanaayo. Ani game ma ciyaaro. Dadka gameka ciyaaro waa iska kay jecel yihiin, maanta dhan waa soo dalbanaya. Marka shaashadda garaaca. Gabadhii marka fiiriya, yeah, 7 years. Haa, gabadhii marka fiiriya walaalayaalow, way ka qaadeen iyada. Maxay dhaheen? Gabadhaa yartaa way kaa carcararaysaa, way ordaysaa, yacni ma aragtay, saasay uga qaadeen. Guess what, guys? Hadda gabadhii iyagoo haaya, gaaladii iyagoo haaya bay maalin kasta gabadhii carartaa. Marka waxay ku leeyihin, "We can control her, waa adult waaye." Hadda gabadha yariista ahayd markay sheekadan ku bilaabatay, she was 14. Today she's over 20 something. Marka waa kaasaa, maalin walba waxay ku leedahay Faadumo cunugteediiaa magaalada ku arkaa oo sometimes orordaysaan ku arkaa. Haa, qadar waaye. Wilson walaal, gadaalaa kala soo qabsatay. Dhibaatada ay leedahay qofka Soomaaliga waxaa waa sheeko dhan oo 30 minute laga soo sheekeynayo buu hadda iska soo dhexgalaa. Subxaan Allah, waa kaa horreysay walaal sheekada. Sheekada walaal way kaa horreysay. Marka hadda waxay rabtaa Faaduma marka inay gabadheeda yarta ah Ay soo ceshato. Marka walaalayaal, usoo duceeya inta hadda meesha saaran inuu Ilaahay ilmaheeda usoo cadowga uga soo furfuro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ka qaado. Gabadhi dhan waa isbedeshay, kurbo, welwel. Haa, marka u soo duceeya walaalayaalo, inaa isku ma aha dhahno. Waxaan xasuustaa nurse-yada iyo cisbitaallada iyo dhakhaatiirta qaar racist-yaalaa jira, qaar xunxunaa jira, qaar wallaahi mara waxaa xasuustaa anoo umula sariir ka soo dhici gaaray, naag xun oo nurse ah, wallaahi bilaahi xataa kiniin baabiyaha way ii diidi jirtay inay siiso, way i dhegaysan jirtay. Markaasa qaarna waa aragtay nurse-ka waxaa is leedahay naxariis, qaarna waa karaahiyo, ma garata? Ilaahay waxaa igu maaragtay igu bixiyey odagayga halkaa fadhiyo ag joogay mooyaane, maba la i arkeenba oo iga ilaalinayay. Naag xun oo hiif badan, naa dawada isi haddaan ku siiyey, naa waxaa isi haddaan waxeeyey, naa qaylada, cunsurnimada. Haa, it's painful and heartbreaking, walaalayaalo, subxaan Allah. Marka gabadhaasayti waa gabar Dhulbahanta ah, qabiilku waxaa waaye litacaarafu. Faaduma waa gabar Jaamac Siyaada, hooyadeedna waa Cumar Maxamuud, ilmaheeduna waa Naalaye Axmed. Marka walaalayaalo, waxaa waaye maasha Allah, waa seexiyaa, maasha Allah. Ubax waxay tiri waa seexiyaa, maasha Allah, kama yeelay tiri biiqsigooda. Waa naag adag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay ku dhahaan ilmaha ma seexin kartid, ma soo gelin kartid, Ubax waxay tidhaahdaa idinkaa waxaas laydin dhahaa, waa seexiyaayay tiri, sharci maxaa iga galay dhahad. Gabadheedoo ii timaaday waa seexiyaa, hadalkoodana ma dhagaysto. Waa waxay hadda ku haystaan, nama maqasho naagtan, waa naag madax adag, nalama shaqaynayso. Waa cases-kay u sameeyeen hadda, waa cases-kay u sameeyeen, 4 17 page iga sameeyeenay tiri, nama maqasho, nalama shaqaynayso. Waxaas maxaa waaye? Ilmahaagiioo soo cararay oo kuu soo cararay oo magaalada wareegaya oo kuu yimaaday ma seexin kartid kulaha, anna waa seexiyaayay tiri. Hadhowtana case-ay ka qoreen, naagtan waxaa waa naag maqlaysa ma laha. Waxaan ku dhiri ilmahaaga albaabka ka xiro. What kind of hooyo oo hard leh waxaa samayn kari lahayd? Waa cases-kay ku haystaanay ka mid tahay. Walaal, waxay degan tahay muxuu ahaa Massachusetts. Hilibkaaga bannaanka ma dhigi kartid. Haa, Ilaahay ha ku caawiyo. Marka insha Allah walaalayaalow, Faadumo follow gareeya, Ubax 39 a u qoran, Ubax 39, si ay noogu soo korto, ay ma aragtay iyada noogu sheekayso insha Allah. Hadda marka maxay idinkaga baahan tahay? Waxay u baahan tahay lacag oo ay ku qabsato lawyer. Weligeedna ha ka harin, weligaa ilmahaaga ee Faadumoy ha ka harin, ha ka harin, saa u daba soco. Haa walaalayaalo, follow dhaha oo aan isku naxariisanno oo yaan isku diganin oo maaragta walaalayaalo qadarta aan aaminno. Waxaas maxay u dhaceen? Waxaan maxay kuugu dhaceen? Waxaan maxay saa u dhaheen? Waxba ma qadar waay, qadar waay walaalayaalo. Ilmaa haysanaa, ilmaa haysatiin, waddamadan qurbahaanaan joognaa. Intay yaryar yihiin ilmahaasayta waxaa ka fakeraysaa diaper-kooda iyo orodkooda iyo kan. Markay waaweynaadaanna, iridda markay ka baxaan, wallahi 15 gaaraan, wadnaha farta ku haysaa. Itinkinaa nool nahayba walwal. Hooyo kasta iyo waalid kasta waa ila mid. Haa, maxaa bannaan kala soo kulmi doonaa? Maxaa ilmahaas ku dhici doona? Maxaa ma aragtay yaa qadarta. Haa, 12 sano ayaan la socday, maalin kama haray. 12 sano qisadaa soo socotaa ilaa aan dhinto mooyaane. Absolutely, absolutely. Faadumaay walaalo, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, Ilaahay dembi dhaaf. Ma aragtay, sometimes ma arkinoo qofka mu'minka ah, walaalayaalo, waa la itixaamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu itixaamayaa. Yaa waddankan waxaa waaye annaga by choice umaanu imaanin. Faadumo by choice uma iman dhulkan gaalada ah. Haa, by choice umaanu imaanin, diyaarada iskamaanu soo qaadanin, dhulkeennii baana laga soo qaxiyey. Haa, Qisooyinka ay Faadumo ka sheekeynayso, wallaahi markii qaxi iyo waxay aragtay is unbelievable. Ani waa soo qaxay, laakiin waxaasay aragtay ani ma arag. Subxaan Allah, is heartbreaking. America walwal xalay. Haa, maxaa Jaamaca, maxaa ka walwashay walaal? Marka nambarka Faadumo, insha Allah, nambarka Faadumo screenshot ka qaataya. Let me see halkaan ka soo saari kara waxay sugayaa. Waa kaasaa Faadumo iyo gabadheeda. Cali Xaraaraa ka soo daawan kartaa Faadumoo hadlaysa. Screen nambarkeedana waa kaasaa. Lacag ay lawyer ku qabsatay rabtaa hadda. Maxay idinkaga baahan tahay? Lacag ay lawyer ku qabsato. Haa, gabadha yartaa waa taasaa iyo hooyadeed. Faadumo waa taas, cunugtii yareedna waa taas. Nambarkana waa kaa 617-309-9090. Screenshot ka qaata. Faadumo u duceeya. Waxaad ma aragtay u awoodid u dira. Lacag ay lawyer ku qabsato. Adduunkaana wax la isugu yahay, wax la isku taraa. Ma garata? Haa. Ma ka qaadateen? Follow gareeya Ubax 39. Gabadha hadda aan ka hadlayno Faadumo waa Ubax 39. Please follow gareeya si ay noogu soo korto. Waa taa commentkeeda aan pin gareeyey, waa taasaa Ubax 39. Please follow her. Follow gareeya si ay noogu soo korto, iyada qisada noogu sheegto. Insha Allah haddii maanta ay u noqon weyda, berriyaha noo soo gasho insha Allah. Wayna dhegaysanaysaa, shaqay ku jirtaa, laakiin wayna dhegaysanaysaa, ma garatay? Waa taa nala joogtaa. Ilaahay dadkiina soo qaxiyey oo inkaara idinku rid. Yaa dhallinyarow, istaaga oo waddankiina u istaaga. Balaayadiina soo qaxisa, wixiina soo qaxiyey Ilaahay habeenii maalin waaba habaaraa, balaayaha ku dhacdee. Nambarka si fiican muu aragtaan Qatraay? Screenshotka qaata. Ree gabadhaa waa gabadh reer SSC Khaatumo ah. Haa, waa gabadh Dhulbahantaa. Cumar Maxamuudna ay dhaleen. Ilmaheedana waa ugaariyaha Naalaye Axmed. Qabiilku waa litacaarafu. Haa, insha Allah. Haye, haye, Ubaxay walaalo. Haye walaashay, Ilaahay ku ammaansado. Follow gareeya Ubax 39. Waa taasaa, waa naga sii tagtay, shaqadiiyay gashay. How's your friend? He's good. Ayaamaha waa iga wareegsada ninkaas wareersane, ha iga soo jeedinina. Gabadha follow dhaha intaad daawanaysa, intii daawanayso follow dhaha walaalayaalo, gabadha follow dhaha oo luuqa u gala oo qof walba maaragtay waxaa u awoodid u dir insha Allah si ay lawyer ugu qabsato. Thank you Faadumo walaalo, Faadumo Nuuraay. Sahan wanaag, thank you walaal, saa u follow garaysay. Abaayo, gabadheeda yaraa laga qaatay. Intay dhaheen way xanuunsanaysaa bay psych wardka intay geeyeen dawooyin ku daldaleen. Markii dambena caadi bayba u waalatay gabadhii yaray.
Markay walaal dhibkan ku dhacayay, she was 14, laakiin that was 12 years ago. Intii hore oo dhan way haysatay, laakiin state kale hadda u guurtay 7 sano ka hor oo cunsuriyiin ah oo walaasheed daraaddeed ay ugu guurtay ayaa, ma aragtay. Sometimes, walaalayaalo, meeshii aad ilmihiina ku degan yihiin oo nolol ku haystaan ha ka ranina. That's also a lesson to learn, ma garata? Meesha ilmahaaga u wanaagsan oo adna aad ku dhaqan tahay ha ka guurin. Ha ee nambarka ka qorta, in nambarka laga qorta aan u saaray shaashadda, Qadraay walaal, nambarka inaad qorataan. Qadra, waa public walaal, Cali Xaraaray soo dhigtay. Yeah, she's in her 20s now. Laakiin waxaa la wareegay dowladda ah mas-uulka ah. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhaa yar iyadoo 14 jir ah. You were insulting Somali men. Were they insulting me or I was insulting them? Teeda kale, yaa adi kaaga dhigay afhayeen Somali men? Yaa ku dhahay afhayeen u noqo? Maxaa kaa galay Somali men? Nin baa ka tahay shaqsiya, edab yeelo. Walaalo, waxaa dhacday aa idinkugu soo celiyo insha Allah.